Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Macalin Dalmar Yuusuf Cabdi. Kusoo dhawaada koorsada Building a Content Management System with Dreamweaver CS6, PHP and MySQL. Koorsadan waxaan ku baran doonaa sida loo dhiso Content Management System oo ah website leh qaybta hore ee dadka website-ka soo booqanaya arki karaan iyo qayb dambe oo xogta looga soo daro. Waxaan barashada ka bilaabi doonaa inaan marka hore aan qeexno waxa Content Management System uu yahay. Kadib waxaan ku baran doonaa sidaan kombiyuutarkeena aan ugu diyaarin lahayn inaan ku dhisi karno dynamic website anigoo ku duubi doona XAMPP. Waxaan ku baran doonaa oo aan abuuri doonaa database leh tableskeeda si aan ugu kaydsano xogta anigoo isticmaali doona MySQL database. Waxaan isku xiri doonaa XAMPP iyo Dreamweaver si daatada lagu kaydiyo MySQL database aan uga soo qarsano Dreamweaver. Waxaan dhisida ka bilaabi doonaa qaybta dambe ee website-ka anagoo abuuri doona login form si aan u xadidno cidda xogta kusoo daabici karta website-ka. Waxaan dhisi doonaa page aan kusoo qarsan doono liiska pageska abuuran. Sidoo kale waxaan dhisi doonaa page qofka website-ka gacanta ku haya uu si fudud xogta ugu soo daabici karo anagoo isticmaalayna CK Editor. Page uu ka update gareyn karo xogta ku kaydsan website-ka. Page uu ka tiri karo pageska aan loo baahnayn iyo weliba page uu ka update gareyn karo kala horeynta hagayaasha website-ka. Sidoo kale waxaan dhisi doonaa qaybta hore ee website-ka, halkaas oo aan si dynamic ah uga soo qarsan doono xogta looga soo daray qaybta dambe ee website-ka. Intaasoo keliya kuma koobna ee waxaa jira waxyaalo badan oo aan idin qarinayo, kuwaas oo aad uga bogan karto oo keliya inaad isku diiwaangeliso koorsadan. Degdeg isugu diiwaangeli koorsadan si aad uga mid noqoto ardayda qaadanaysa koorsadan cajiibka ah.